Marka waxaa dhacday nin dhacday aad u xun, ilaa dhalinyaro 800 oo dhalinyaro ah oo deegaanka oo gobollada 11-ka gobolba ka kala tagtay. Marka si ma garanaysaa loo beegsanayo kolkaa ma garanaysaa si dhalinyarada ninkii Sheekhaala ama ninkii ma garanaysaa Samaroona ama ciddii kale ama Garraha ha ahaado ama deegaanka dhalinyaradii ka tagtay ama marka qof alle qofkii Daarooda ama qofkii Ogaadeen ama qofkii Absamaa, isaga dib baa loo waxanaya. Dhalinyaro hadda 800 oo dhalinyara meesha ku xaraysan muddo 3.
Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada warbixin deg dega. Gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa lagu soo warramayaa dhalinyaro ka shaqaynaysay goob dahabka laga soo gurto oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda inay amin habeenkii xalayta ahaa amin saqdii dhexaha lagala soo baxay guryahooda, isla markaana laga qaatay wixii ay shaqaysanayeen ee hanti ahaa ee haysteen ay muddooyinka dheer ay ku tabcayeen. Dhalinyarada ayaa loo soo gelbiyey xarunta Ceergaabo, halkaas ayayna ku xidhan yihiin oo ay ku dhibaataysan yihiin, sida sawirada idiin muuqda ee aan iiga dambeeya ay tilmaamayaan. Haddaba waxaa khadka taleefonka ku jira mid ka mid a dadka xogogaalka ah ee arrintaasi ka warhaya, siday wax u dhaceen iyo qaabka loola tacaalay iyo waxa laga rabo dhallinyaradaasi deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee Somaliland rabto inay maalinta berritaa soo tarxiisho keento Wajaale. Arrintan ayaa ah arrin uguba, yaase loo jeedaa, yaase laga jeedaa? Soo dhowow, adiga oo ku bilaabaya magacaaga, seed wax u og tahay?
Waan dhowahay, weriya Muxiidiin. Ani Amiin maxaa Cali baa laydhaa walaal. Marka waxaa dhacday nin dhacday aad u xun oo ilaa dhalinyaro 800 oo dhalinyaro ah oo deegaanka oo gobollada 11-ka gobolba ka kala tagtay. Marka si ma garanaysaa loo beegsanayo kolkaa ma garanaysaa si dhalinyarada ninkii Sheekhaala ama ninkii ma garanaysaa Samaroona ama ciddii kale ama Garraha ha ahaado ama deegaanka dhalinyaradii ka tagtay ama marka qof alle qofkii Daarooda ama qofkii Ogaadeen ama qofkii Absamaa, isaga dib baa loo waxanaya. Dhalinyaro hadda 800 oo dhalinyara meesha ku xaraysan muddo 3 maalmood ba hadda way ku xaraysan yihiin. Aad ba wallahi dhib iyo dacatib aad uga muuqda. Xataa saddexda waqti qadada lama siiyo, qureecdaa marmar lagu yar waxeeyaa. Markaas si ma garanaysaa cusurinimaa loogu hayaa. Aad iyo aad ba wallahi dhib iyo halkaa uga jira, Muxiidiin.
Say wax u dhaceen, maxaase lagu maagay dhalinyarada?
Dhalinyarada in adeero wax dhib oo meeshii ka dhacay, qofkani moogtahay hadduu xataa uu dhib geeyo waddankan dhib baad ku keenteen jiraa, sharciga in lagu qaado dhib male oo dastuurka dee qolba deegaanka ama dalka ay joogaan, hadda Puntland ha noqoto ama Somaliland ama deegaanka ama gobollada kale ee Soomaaliya, dadkoodii waa dad Soomaali, dad ehela, dad soo abti ah, dad suseedi ah weeye. Hadda qaraar soo kala dhex galay oo hadda dadkii loo kala xadiinaya oo ma garanaysaa nin walba baasaboor dad sida ajnabi oo dadkii kala yimid oo aan ahayn. Marka taasaa nin dhibkaas oo garan weyne oo xujadaasaa meesha ka dhacday. Dhalinyaradu hadda halkaas ku dhibaataysan tahay, Muxiidiin.
Waayahay, arrintan ma lagala hadlay oo dadka goobjoogayaasha ka ah halkaas ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeday arrintan may kala hadleen?
Weriye Muxiidiin, dhalinyarada dadkii halkaa joogay aduu wax kala hadlay hadda ma jiro. Marka dhalinyarada xataa deegaanka ama ma garanaysaa kelilka ama maamulka ama dowlad deegaanka mas-uuliyadii wax ma hadda xil ka saaran oo weli uu warkaasi gaadhay ma jiro. Laakiin adiga codkaan hadda waxaan inaad adigu gaarsiiso insha Allah ayaan ka rajaynaya.
Waayay, dhalinyarada ma wada hadasheen adiga oo xidhiidh ma idin dhex maray? Qaabka loola dhaqmay iyo waxa lagu maagay may ku sheegeen?
Aniga dee qofka 24-ka saacadu marmar baa loo ogol yahay, way isoo wacayaan oo dad dhibaataysan oo magaranaysa waddankooda iyagoo jooga oo dadka gaajaysan oo dadkii wixii jeebada ku hayeen ama waxay shaqaysanayeen dad laga reebtay oo meel qorax oo xaraa lagu xereeyey, 800 oo dhalinyaro oo meel lagu soo aruuriyo oo xabsi aan qaadaynin oo dadkii meel biya aan jirin, xataa way tayamumaan oo wax salaado ay tukadaan oo magaranaysaa biya oo dadka sida loola dhaqmaya. Wallahi qaab aad u aan hadara weeye, ma garatay?
Waa garta. Waaya, intii xaaladani ay jirtay ee dhibaatadan lagu hayay dhalinyarada, ma waxaa jira isirbeegsi gooni ah iyo dad khaas oo loo jeeda miyaa jira?
Waxaa dhacday nadeer, waxaa la yidhi nin shir baa jira. Markii shir la yidhi baa la yidhi gacanta taaga wixii Absama ah ama wixii Ogaadeena weliba. Marka gacanta markii taaga la yidhi, dadkii kale wada shaqaysta baa la yidhi. Marka taasaa laisugu soo reebay oo laisugu keenay, ka ma garanaysaa isir nacayb darteed ka Ogaadeen ahaan baa laisugu soo wixiyay. Raggii wada socday, labada wiil ee wada socdaa, ninku hadduu Hawiye yahay ama Sheekhaal yahay ama uu cid kale yahay, ninkii Absamaa isaga dib baa waan xaradaa lagu haynayaa. Marka dhalinyaradu sidaas weeye oo marka waxaa la yidhi shir baa laydiin qabanaya saad u shaqaystaan ama deegaankan kada dowladdii baa idin yeedhay. Haddee dowladdii marka nin walba iyagaa iskeenay dhalinyaradu. Marka dowladdu maxay naga rabtaa?
Ta waxaa la yidhi marka xidhi baa tihiin, xabsi baa tihiin, waxaad ku soo gasheen bilaa sharci baad ku soo gasheen waddanka, wax meeshan aad joogayaa ma jirto, Wajaalaa laydinku shubaya. 3 maalmood halkaasi ku xayiirayeen.
Goormaa Wajaale la geenayaa marka?
Sayidheenadu Wajaale iyagooba la geeya Wajaale hadda kol Ceergaa baashi baa lage, Burcaa la geyn, kolla Wajaalaa la geenhayaa. Marka dhalinyaradaasi aad baa dhib halkaas hadda mar dhoweytooda isoo waceen meel haddaan xataa wuxuu diri lahaa taleefonkoodii lenay dadkan kale ama meel wax loogu dara xataa ma jiro. Dadka gaajada nima dhalinyarada ka muuqata, wixii lacagay haysteen, wixii hantigoodii, dharkoodii waa lagala hadhay, waa lagala reebtay.
Waayo, baaqaad diraysaa muxuu yahay? Dad fara badan ayaa ku daawan doona ama ku daawanaya.
Inadeer, horta waxaa weeye dadkan kadi waa dad isu abtaa, isu seediya oo deegaana deris baana Somaliland. Ciddi Jijiga bay iman karaan, Qabridaar bay iman karaan, Dhagax Buur bay iman karaan, Fiiq bay iman karaan. Waa dad muwaadiniina oo dad haddee isu abto ehel ah. Ninka maanta Ceergaaba lagu cusuriyeynhayo ama lagu cusuriyeynhayo Sanaag ee lagu cusuriyeynhayo, magaranaysa, Ogaadeen baa tahay dadkaas oo dhibkaasi hadda ka hor dhibkii, magaranaysa, Etoobiya loo dhoofinaya waa tii cuqdada. Wax horta nabada meesha ka jirtaa ma jirto, tiyan bay daba socotaa. Waxaan anu odhan lahaa dadkaas dhalinyarada xorriyaddooda hala sii odhan lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Arrintan intii aanu ku guda jirnay tan iyo maanta baadhisteeda, waxaa noo caddaatay 800 ee dhallinyaradii inay isugu jiraan qoysas kala duwan, balse 70 iyo dhowr dhalinyar ah oo ka mid ah dadkaasi lasoo tarxiilayo ama la afduubtay, islamarkaana gobolka Somaliland uu rabo inuu deegaanka Soomaalida usoo gudbiyo ama dalweynaha dalka Etoobiya usoo gudbiyo, Wajaale keena daanta dalka Etoobiya. Waxaa lagu sheegay inay dhallinyaradaasi yihiin dhalinyaro hayb gooni ah ama qoys gooni ah, sida qoyska Absamo oo kale. Arrintan ayaa ah arrin uguba, maadaamo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aynan kala lahayn xuduud iyo goobo gaar ah, balse dadka Soomaaliyeed ay wadaagaan diin, dhaqan iyo dhul intaba. Arrintani waxaa ka dhalan kartaa cawaaqib xumo foolxun haddii ay sidaasi ku socoto. Haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida iyadana fariintani waa ay gaari doontaa. Sida aad noola soo xidhiidhayna waad ku mahadsan tahay.
Dadka maraya halkay u socdaan?
Saylac bay u socdaan, Saylac bay u socdaan. Meeshana waa halkay mari lahaayeen. Ciise waxaan ahayn ma ogolee dee bulshadaatiin meesha ka guura bay nagu yidhahdeen.
Maxaa dhibaato laydiin geystay?
Waxaa dhibaatada loo geystay waayeeladii imka guryihiiba naga jiifaan, xoola waxaan lahayna buurahaas ay ka dhaceen dee.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Selel waxa ay sheegayaan inay deegaanadaasi ka jiraan shaqaaqo colaadeed. Hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Caaqil Axmed Ciye Wacays oo ku sugan deegaanka. Caaqil, soo dhawow.
Adeero, waxaan ku suganahay Derbi Xoore.
Deegaanka aad ku sugantahay Derbi Xore maanta maxaa ka dhacay?
Dagaal culus oo labadii gelinba nagu dhacay baa yaa ka dhacay. 6dii subaxnimo uunbaa xabadda lanagu waabariistay, ilaa 12-adii way dhacaysay. Casarkii markaa ay tahay labadiiyo barkii haddana waa rogaal celin baana qabsatay. Dad Etoobiya ka soo galay iyo dadkii waday baana galay. Iminka qax baan kalana, qax baan kalana, qax baan kalana. Ilna xaafadiisa ma jeedo, xoolaha buuraan ku celinaynaa. Gurmud dawlana ma hayno oo meeshaa dawla ma deganayn. Habaas iyo waxaa la idhaha Derbi Xoore, xadka waa meel xadka u dhow galbeedka Somaliland weeyaan. Xariirad bay xoogaa ka hooseysaa. Dib aad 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 aadaa nagu dhacday. Markaa dadkii degaanka iyo dad ay wataan oo Etoobiya ka yimiday ilaa Cadiitiyo Qaloofiya dhul ay dhulka ku sheesheegayaan baana galay, adeero.
Dadka idin soo weeraray ma shacab baa mise waa ciidan?
Waa ciidan diraysita, ciidan diraysita oo maleeshiyaanka ciidanka badan dirayska Etoobiya sita. Xadka naga soo weerarnaa dee xadka Itoobiyaan ku dhowna, Etoobiya naga soo weerareen. Magaalo yaroo Habaas leedhaabaa wada dad garwadeen oo Ciise ah oo reer Kuula ayaa wada, adeero.
Ujeedadoodu maxay tahay? Sababta laydiin soo weeraray maxay tahay?
Sababta lanoo soo weeraray waxay dhahaan meeshan dad Etoobiyaana oo dadka qalaawasaaya maraya, guura bay nagu yidhahdeen. Waraaba cune wax kale iyo waxaan la joognay bay leeyihiin. Iminka haweenkii, carruurtii ma hayne, xaafadihii ku maqan yahan. Anagu wixii dhaqaaqaya noo ordayay un baan soo kaxaysanay. Adeero, waxaan leeyahay dhibkana gaadhay tu yar maaha, tu yar maaha wax.